Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, warkii maanta uu ka yidhi baarlamaanka xildhibaan Cabdulqaadir Jirde waan ku raacsanahay. Maxaa wacay? Doctor Maxamed Aadan Sheikh ee cusbitaalka weyn dhisay iyo Farmaajo waa ilma adeer, waana reer Galguduud. Maxamed Siyaad Barre, Allah ha u naxariistee, iyo de Maxamed Aadan waa ilma adeer. Farmaajo meeluu ka soo galo dhibaatadii ka dhacday waqooyi gar waa loo islaamay, anigu garan maayo. In lagu aaneeyo oo dusha laga saaro Maxamed Siyaad bay adeer isu yihiinna, wardee daw maaha. Horta qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Aniga markii iigu dambaysay ina Cigaal, Allah u naxariistee, Daahir Riyaale Kaahin, jaaliyad iska dhan oo Mareexaanaba Hargeysa joogtay, aad baa loogu xurmayn jiray. Xataa dhegahooda wax xun lama maqashiin jirin. Ciyaalkaa iskuulka dhiganayay, odayaasha iyo dumarku iyo dadkoo dhanbe way ku noolaayeen. Taqdiir gaara oo anigu aan shaahid ka ahay oo aan markhaati ka noqonayo ayaan u soo joogay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Berri subax waxa Muuse Biixi geysto Sacad Muusena ma geysan, reer Samatarna ma geysan, bah Muslimana dee ma geysan. Waa Muuse iyo rajiimka la shaqeeya. Wixii Siilaanyo geystay dee Habar Jecle ma geysan. Waxa geystay dee waa Siilaanyo iyo wixii la shaqaynayay. Daahir Riyaale xilligiisii haddii wax la geysto wax dhaceen, dee Samaroon ma geysan. Ina Cigaal haddii ay wax dhaceen oo dagaallo sokeeya dhaceen oo anigu aan goobjoogba ahaa, dee Ciise Muuse iyo Habara walmay geysan. Waa wixii sayrkalkaa rajiimka ku jiray. Wakhtigii la soo galay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali labadii sannadood ee kululayd wax badan baa dhacay. Habar Yoonisna ma geysan, Muuse Care ma geysan, rajiimkii jiray.
Oo weliba anigu nin xogogaala baanahaya, shiish iyo khaakh idinkoo abaad soo gasheen. Hadday gobolka Sanaa ka dhacday, hadday Sool ka dhacday, hadday Burco ka dhacday, hadday Berbere wax ka dhaceen, yacni wixii dhacay Garxaajisna maahayn, Axmed Yoonis maahayn, Muuse Care maahayn. Waa wixii aad qaaxa kala timaadeen oo aad isku hayseen unbaa marba dhinac loo dhigaayey oo u dheeliyaayey. Marka horta aynu miyar qab aynu wax ku qiimayno. Alxaqiiqa, saddex joor baa aniga la xidhay. Saddexduba wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, bay ahayd, waana ka cafiyey. Mid quloo aan dembi sameeyey ma jirin. Mid wuxuu ahaa dhib baa igu yidhi waa faqashtiini laysay, waan iska celiyey. Hadda waa ninkaygaa kulaylka ee gebigayguna waan kululaa, waagii horena waan kululaa. Cali Gure ninka la yidhaahdaa igu yidhi, wardhiyo waagii aan Etoobiya aadee sanabta ahay, aduu baa naga hadhsanaa enerjiga kugu jira. Kolkii Madheero la jabsaday, anugu karaani baan ka ah. In ciidan gala oo Ciise Muuse la yidhaahdaa baa haystay. Cabdikabalays nin la yidhaahda administrationka haystay. Meel xabsiga ka baxsan ayay odayaashu ku xidhnaayeen. Marka had iyo goor ninka karaaniga ee xabsiga ka shaqeeya privilege gaara buu taliyuhu siiyaa. Marka halkaasaan ku xidhnaa. Axmed Maxamed Rashiid baa ka mida ragga, Xaaji Yaaxeen baa ka mida, Allah yarxamu, Xaruuri baa ka mida, Cumar Xadraawi baa ka mida, nin la yidhaahdo Ina Kedhex baa ka mida. Habeenkaa habeenay igaga xumayd garan maayo. Waan soo taaganahay. Habeenka reer Ceerigaabo oo ina Xaaji Nuur iyo uu ka mid yahay Yaasiin Mire iyo uu ka mid yahay Boos Mire, iyaga aawadood document aan true copy ka sameeyey oo aan booskaa u dhiibay, 3 sanaan u laqay. Markii dambena waaba layga dabageeyey oo qamta ayaa laygu geeyey. Waxaa ka horreysay UFO oo la rabay in la laayo oo aan mudaaharaad samaynay. Wadhinka waxaasoo dhammi ku dhacayeen ayaa markii la soo galay uu mid igu yidhi waa faqash. Dee waan iska celiyey. Waxaan uga jeedaa, war wax waa ku dhaceen gobollada waqooyi, laakiin xisaabtan dhaba bay rabtaa oo rasmi ah. Haddaad tirahdaan Cali Daacoon baa Daarood ahaayo Maxamed Siyaad wax la wadaagay, ama Cali Khaliif Galaydh baa Daarood ahaayo Maxamed Siyaad wax la wadaagay, dee xisaabtu khaldantay. Waxaas oo hadala waxaan uga jeedaa, waroy gaalka dil gartiisana sii. Meelna Farmaajo kama soo galo, dhinaca Cali Khayre kama soo galo, kuwa hadda jooga ee yaryar ee 30 jirka ee wasiirada ay kama soo galaan. Laakiin dowladdii markaa jirtaaba cudurdaarka iyo raaligelinta iyo boogadhayidda inay ku dhawaaqdo waa xaq. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa.
Hala wada hadlo uray, hala wada hadlo uray, hala wada hadlo, ha la wada hadlo, talaa ka dhalata. Ha la wada hadlo, wuxuunbaa ka dhasha. Ha lays arko. War wuxun maaha, war waxbaa isku xidhan. Waxaasi sidaa isugu xidhnaan maayaan. Gacmo shisheeyaa inagu jira, kuwa si kale u fekerayaa inagu jira, kuwa extreme ah baa inagu jira. Waray halaha wada hadlo. Haddii la yidhaahdo la wada hadli maayo oo laysu iman maayo, waray tala maaha, arrinna maaha. Garteenna aan kala goosanee gole inoo xaadha. Dadku waa garamaa, dadku waa heshiiyaa, dadku waa iscafiyaa. Waxaa wax ka daran baa koonfur ka dhacay, waxaa wax ka daran baa Majeerteeniya ka dhacay. Wax waliba waa dhaceen. Diyaarada Hargeysa waa rusheeyeen, waa run. Tuutsi iyo Ruuti baa midh aan iska reebin, maantana wada nool, waa run. Etoobiya iyo Eritrea kow iska siisay meel yaroo buqcada. Laakiin inagu sidaasaynu ahaanaynaa oo miidiya iyo balaaye iyo buunbuunin tala maaha, tala caafimaad qabtana maaha alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.